Horn Cable TV.
Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle oo ku magac dheer Yuusuf Shaacir oo maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa ugu baaqay in uu magacaabo islamarkaasna uu ka shaqaysiiyo guddida sare ee culimada Somaliland, kuwaas oo ah kuwo dastuuriya, si arrimo muhiima oo dhinaca diinta la xidhiidha ay u qabtaan.
Waxaa jirtay guddi culimo ah oo dastuuriyana ah oo xukuumaddii hore Siilaanyo ay magacowday, guddidaas oo culimada ka soo jeeday, walow cabatin jiray oo culimada qaarkood ay cabanayeen, haddana guddidii may tamarin oo ma howlgelin. Maantana waa ogtiinoo ilaa iiddii iyo waxyaabo kale oo muran dhaliyey baa jira oo xagga masaa'ilka diinigaa. Marka anigoon cid ku eedaynayn arrintii iidda oo wasaaradda awqaaftu runtii ay dadaashay, haddana waxaan soo jeedin lahaa in guddidaa la howlgeliyo culimada ah oo xukuumaddan imika joogtaa ay ka shaqaysiiso, wixii cabatinahe jirayna ay wax ka qabato. Waana loo baahan yahay oo kaalintoodu aad bay u bannaantahay culimada, waana dastuuriyan. Marka waxaan soo jeedin lahaa, xukuumadda u soo jeedin lahaa inay arrintaa howlgeliyaan oo dhaqaajiyaan, oo culimadaas baahi weyn baynu u qabnaayo ay noqdaan mustambeed ama marjac loo noqdo marka waxyaaba khilaafaad oo diiniyi ay yimaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Xasan Galaydh, wararka Kiibal, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.